Aynu ku horeyno wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli, ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada ayaa si wadajira uga qayb galay kulanka xil wareejinta maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Puntland. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb gala warbixina kasoo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Munaasabadda uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, ganacsato, odayaal iyo marti sharaf kale. Intii munaasabaddu socotay waxaa madasha hadille ka jeediyey qaar ka mid ah ganacsatada Puntland, waxgaradka iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda, waxaana inta badan khudbadaha maanta diiradda lagu saaray ahmiyadda rugta ganacsiga Puntland u leedahay iyo halka ay higsanayso. Ganacsada Jaamac Salaad Dhaga Dheere oo ka mid ah ganacsatadii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in ganacsatada Puntland diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan kana qayb qaataan horumarinta Puntland.
Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, ganacsatadii Puntland waa tahay diyaar bay u tahay inay dowladdeeda la shaqayso, dhinac istaagto, garab istaagto. Wax alla wixii aad nooga baahan tihiinna madaxiina yaalleen, gacantiina ku jiraan.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Xasan Soocadde ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda Puntland ganacsatadu leedahay.
Heerkii ay soo martay ee rugta ganacsigu hore ayaa looga sheekeeyey. 15 sano ayay aasaasan tahay, waxqabadkeedu runtii wuu muuqdaa. Waxaan odhan karnaa oo madaxweyne waa rugta ganacsi ee keliya ee bariga Africa marka loo eego ee la tartami karta. Hal dalun baa inagu horeeya saan filayo oo ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Dad badan ayaa waxay qabaan duruufiha adkaa ee lasoo maray in haddii aanay jirin ganacsatada reer Puntland inaan runtii wax badani Puntland u qabsoomeen, inaan guulaha aynu gaadhnay ee lagu faanayo haddii aanay ganacsatadeennu ha jirtay aanay deeqsinimo madaxweyne ku darin aanay runtii suurto gasheen.
Gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Puntland Cabdiraxmaan Warsame Jaamac ayaa sharaxay yoolka uu doonayo inuu ku hogaamiyo rugta ganacsiga muddada uu hogaanka u hayo.
Laakiin sida aad ka warhaysiin ama ay odayaasha hore sheegeen, runtii rugta ganacsiga waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee laga howlgelayay markii ay jiraan waxyaalo soo food saara dalka, sida aafooyinka, abaaraha iyo markii maxaan ku dhaca loo baahdo mashaariic horumarineed oo waddanka laga hirgeliyo. Rugta ganacsigu maanta meesha ay taagan tahay runtii waxay u baahan tahay in hore looga sii qaado, si taas looga dhabeeyo waxqabadabahna loo muujiyo. Waxaa muhiim ah in maamulka cusub oo aan hadda xilkeedaan u qaaday in aan la nimaadno aragti ka duwan tii hore, annagoo ka dab qaadanayna jidkii lasoo maray iyo dariiqii lasoo maray. Laakiin waxaa waajib nagu ah in aan la nimaadno aragti cusub oo aan ku horumarinayno ganacsiga iyo khayraadka uu dalkeenu leeyahay. Waxyaalaha aan rabno inaan maarata yani aan awoodda saarno ama focuska aan saarno inta aan shaqada hayno, waxaa ugu horeynaya waxyaalaha aynu inagu leenahay oo khayraadka ah, sida xoolaha, kalluunka, dalagga iyo xabkaha.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ganacsatada u jeediyey ayaa sheegay in Puntland diyaar u tahay maalgashi, wuxuuna ganacsatada ugu yeeray inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka.
Barwaaqadii waa haynaa, xoolihii, beerihii, kalluunkii, macdantii, shidaalkii. Waddanka waa barwaaqo, dadkiina waa fakri, gaajuu dhimanaya. Waxbaa isqabsan lahaa marka. Haddii marka waa inaan wax bedelnaa fikirka jiraahi, yani hadduusan imaanin fikir maskaxeed, hadduusan imaanin oo fikirkeenna qaabkaan u fakarayno iyo waxa aan rabnay haddaan wax iska bedelinin, de nolosheenana siday awalba ahaan jirtay ahaanaysaa, dhulkeenu sidii buu u dihnaanayaa, anana sidii baan fakri u ahaanayna. Marka waxaan u baahannahay inaan la nimaadno siyaasad iyo fikir ka duwan wixii hore u jiray. Maxay tahay marka? Aanu helno farsamadii aanu barwaaqada aan haysano kaga faa'iidaysan lahayn, dadkeennana fakriga uga saari lahayn. Taasina waxaa weeye inaanu helno maalgashi. Maalgashiga marka aanba sugno mid dabadeed, sababtoo ah midaad dabad ka sugtaahi wuxuu u baahan yahay waxyaaba tiro badan. Soomaaliya marka la yidhahdo, haddaad Google garayso, waxaa soo baxaya maxaa markaa Soomaaliya tiraahdo Problem waxa laga yaaba waxaa kuu soo baxaya burcadbadeed iyo tahriib iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xagjirnimo. Marka waa fikirka laga haysta adduunka Soomaaliya. Annagu aan iskala saarno, aan idhaahno may annagu maaha, annaga waa Puntland waa nabadgelyo, waa ka duwan tahay koonfur maaha. Laakiin hadda koonfur iyo waqooyi iyo mid dhexe iyo cidaan kala aqoon baa jirta. Marka waxaa kuu soo baxayaa taa weeye. Maxaan u baahanay marka inaanu fikirkaasi imagekaas bedelnaa la rabaa. See loo bedeli karaa? Idinkaa bedeli kara marka.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.